Suldaanka warkiisa waan hayaa isaga, laakiin anugu Ceergaabo daraad baan maalin afraad baan ka imi. Inta warka doonaysa ee xumaanta doonaysa inta waa anaga ka badan. Dadkuna haddii ubuxu uu bilaayo doonana, ubux cid walbuu ka adag yahay. Ubuxii Harti wuxuu doonayaa dagaal. Yaa waan ku salaamaya adiga iyo inanta kale kula socotaba. Marka xigta, nabaddu way wacanta. Nabadda waxa loo dhigaa ma jiraan, laakiin nabaddu markay bislaato marra way kartaa, marra way bislaataa. Markay bislaatay nabaddu wax ka qabasho leedahay. Haddii aad doonayso warka halkaa yaallana, Ceergaabo, Ceergaabo, Warsangeli, Ceergaabadda waxba kama aha, Dhulbahantana waxba kama aha. Guriga Xamar ku yaalla Isaaq ma laga yimi horta? Marka hore Ceergaabo saasay labaduba ka yihiin marka hore. Marka xigta nabad baa Ceergaabo lagu joogi karaa, nabad la'aan laguma joogi karo meeshana. Run haddaad doonaysaan, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa ilowdaan waxa la yidhaahdo nabadgelyo. Ilaawi waxaa ku ilowdaan Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay taagan yihiin. Colaaddu maaha colaad iminka dhalatay, 91-kii ayay taagan yihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli. Dowladdeenna yaa riday? Isaaq baa, SNM baa riday. Yani wax hore ayay daba socdaan. Ninkii bar hore lafiisa qallaleen ayay horta marka hore daba socdaan. Waxaa dhacday oo jaalla xaqiiq oo bal xaqiiqatii waxa weeyaan, imika anigu Khadar baa lahdaa, dee nin degaankana baan ahay. Buuhoodlaan beri tegey moogti, isagoo nabadgelyo weynaan. Markaa rasaasta waxay ku iibinayaan sunta dacwada, sunta dacwada, sunta dacwada rasaasta ku iibinayaan. Qoriga sevenkii Buuhoodle wuxuu ka ahaa $1500, halkana $300 buu ka ahaa. Marka waxa weeyaan nabadda Dhulbahante kuma xidhna in yani suldhabaaleya, waxay ku xidhan tahay in shan alacal iyo gacan la saaray ku cantay. Xaqiiqadu waa taa weeye. Waayo maaha Somaliland Dhulbahante wuu Somaliland wuu yahay, laakiin isagaa iska saaray, isaga iska saaray. Waa waxaa aqoontooda ku siinayso inuu halkaana guryaha ku gubo, dadka ku qasho, halkaana lacag usu doonto. Aqoontoodii waa taas. Arrintuna ma aha colaad imkaa, ma aha wax kale, ma aha dayac Muuse Bixi sameeye, ma aha. Waxa weeyaan arrintu waa 91-kii dowladdeenna yaa riday? Maxamed Siyaad Barre yaa riday? Dhulbaan taagan yahay, Warsangalataasu taagan yahay, mataax la iskala gelay. Intaas taagantahay, intaas taagantahay, wax la iska cesho.
Haddii Warsangeli ay gaar ahaan suldaankooda maqlaan oo ay nabadda qaataan, beelaha kale
Maba qaadan karaanba, maba qaadan karaanba. Waxaa ka baawar weyn inta colaadda doonaysa. Suldaanka warkiisa waan hayaa isaga, laakiin anugu Ceergaabo daraad baan maalin afraad baan ka imi. Inta warka doonaysa ee xumaanta doonaysa inta waa anaga iska badan. Dadkuna haddii ubuxu uu bilaayo doonana, ubux cid walbuu ka adag yahay. Ubuxii Harti wuxuu doonayaa dagaal. Yaa rag oo dumar dagaal buu faydan yahay. Marka waxa kale waxba ma sheegeen, waayo waxaad u garan kartaa oo ka soo qaadan kartaa Laascaanoodoo kale. Magaaladii israadinaysay waxay isweydiin kari waayeen, war halkaa ayaa haysta Dhulbahante, halkaa ayaa haysta Dhulbahante, halkaa ayaa haysta Dhulbahante. Waxay isweydiin kari wax iyagu ay sameeyeen ba isweydiin kari waayeen. Marka waxa meesha xaqiiqada taala waa taaweye, Siyaad Barre 91-kii buu dhacay. Maanta waa kow Siyaad Barre dagaalamaya, xabaashu ka soo baxay. Marka hawshu maaha waxaan dhow maaha laga baadhayba, waxa weeyaan waa Isaaq diid. SNM dowlad bay dhisatay, dowladdeedii way wadaa. Keenina Isaaq baa riday, waaba intanba ya waa la goosanaya, waaba intaa wey. Marka waxaweyaan intii aad idin geystay annaga ku geysanaya, hadday kalena waa nasiibkoodii. Aad baan ku salaamaya.